Hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkee, muud hala galo. Gabar haye, ninkaa wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba aniga qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato. Anoo maxaa la dhahaaye xalaal leegu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa la dhahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaamka ku dhalatay oo maxaa la dhahaye qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xeeran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa la dhahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada islaamka naag marka aa guursato maxaa la dhahay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, biil inay kaa hesho, maxaa la dhahay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa la dhahay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin cadday kaa qaadato.
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe.
Adeer dhegeyso,
Haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
biilna waa ka waaye, ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaado igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunugii aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray.
Bes.
Maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xafsa waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay. Maalintaas oo ka fiirsan lahaa. Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaado ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa la dhahay cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori. Ma fahmaysaa? Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaa la dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin labada kun iyo maxaa la dhahaye 22-da markuu ani ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo reeg ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sana mugdi ugu jiray. Ma fahantay? Barqa calaana iska furay waxbani oo ku marmarsamo naagtaana qabaa iyo magaciisa nin maseersan waa ani ninkaa ima qabo, caddeyntina waa haaya ya.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas la fahanno, ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaanu kunkiisa cunin weligiis. Guri aan ani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka hadda ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi. Ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anoo meher igugu xiran yahayn ee nin guursatay.
Okay.
Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo. Ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani been layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sabtideed ii dhacani inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborin intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayo ku marmarsamo naagtaanaa qabaa iyo magaciisa.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku furay afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa lahay ciddaa reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahayn aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa lahaayey garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la raboodkii laga sameeyey booliiski oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteedu waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwoodo aan ku dhahay ninkaaneeto wiilka aa dhashay dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo duubtay wax inta dhanba waa haaya. Ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero ninka aflagaadada oo la taagan yahay maxaa la dhahaye miidiyaha Daahirow, kiis walba inaa la soo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow intaana la soo qaadan kiiska in laga fiirsado waay. Ma fahanti?
Okay. Waay igal muud. Marka adiga waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysaa haddaad naagta dhaqan ooda biil siisan, hadday ninnimo kaa weysay, maxaa noo weeraraysaa ood meesha noogu furto buuqaan?
Muud oo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid?
War Muudka ka saara, muudka ka saara.
Hawsheeda.
Haa, Daar Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii aniga ay ragnimo iga weysay, haddii aniga ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay, ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay, mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bonti, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheikh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Maxaa ii sheegay masaajidka Fanashboori culummada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkiia oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska xiga
Waxaan kaa rabaa soo socotaan kaa rabaa.
Ya.
Aniga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan Guriga ee degan tahay, guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Miila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyo ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa iyo nolosheeda.
Sog, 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 Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed
Cabdifatax, Cabdifatax, gabadha hadlayso.
hadlaayo.
Swedbank wax la dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneetu waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin. Anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calisow, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar nin gooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calisow.
Jaaris isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muudka soo bax.
Hal mar.
Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Gooniya soo laabta, soo hadla ningoon, hadal, sug, sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso horta, kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay baasha family noqoto.
Haye, haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso, gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadhu waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalda ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adi ninka dee mahadlay gacanta nuuxinaya.
Okay, bas, waaye. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhaadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhi guursadaa, waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerka waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunuga 7 sano maraya. Haddaa rabtid inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isiisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado cunugiisa qaato. Dhegeysiya.
Haye.
45-tii habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne, inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaaladii yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra Baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray Daar Cali.
Ilaa mudgal, abti mudgala, abti mudgala dii saaxiibo. Nin sheekh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay, markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan, inay diintu ka fasaqi karto waa ogtahay, mogta?
Haye.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahir, cadaalad ma cadaalad samee.
Marka falanqo malahan Daahir, ninkaa madaxa dhulka ugu fariistaa.
Hadalka hadal siiyo.
Ninkan kiiskiisa ani bilow
Go'aami Daahir Cali Sow, go'aami Daahir Cali Sow.
Hadda fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla iyo hadalka siiya ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Sug, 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 sug.
Haye, waa.
Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo. Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, aniga meeshaan meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Okay. Aniga hadla marka Cabdifatax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
Dhegeyso.
May, aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifatax, hal mar mudi gal marka anaa hadlay ii keen lii guni waa hadashay buud gal neo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulli noo dhexeeya taa hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi billahi
meesha gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaamaa, fiiri, hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir oo hadla, ninka waa dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaallaba.
Gabadhiina hadday boqortaa, wiilkeena boqor waaye. Daahir oo hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqeyn Daahir, hadla, ninka waa hadla, hadla Daahir.
Waa laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle.
Lagama hadli karo.
Gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo.
Ninaa maxaa ka galay ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow kow.
Nin wax walba la socday bilow ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo. Shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qabo waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo Tabooriyan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka geli ninka.
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro niyo, meesha maxay tahay niyo? Hadalna dee, hana af cidda familka dhammaa wada leedahay. Daahiro, fiiri, Daahiro, fiiri.
Ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir, fiiri Daahir, hadalna, aniga hadla.
Anaa baaraya, u kalsoonaada gabadha
Muudka naga daaya niyo, waxa mutrator ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefona dhegeysanayna, muudka gal.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo Taboori aan jooga, intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaamaan, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meelaa u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacay, ha hadlaan, warkaan soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo maaha. Anaga baadicadaana saanana saanana, anaga waxaa naha waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantihi, anaa kiiska.